Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin inaad kusoo laabateen channelkayga. Maanta waxaa rabay inaan ka hadlo nin oo isugu yeera Sunna Guy, oo haddii Soomaali lagu tarjumo camal ee tahay ninkii sunnaha raacay camal, magaciisa ka dhigaa Sunna Guy uu isugu yeeraa. Marka waxaa rabay ninkan anaan ka hadlo. Waa nin oo iska dhiga inuu diinta ku adag yahay. Marka isagaa rabay anaan ka hadlo wuxuu ka yiri sheeko maalin dhaweyd isaga soo martay. Wuxuu yiri isagoo ninkaas meel jooga maalin inay u imaadeen gabdho group ah oo soo socda oo 16, 17 jir camal ah, oo midha iyagoo YouTube ninkan YouTube ay ka yaqaanaan. Marka waa u imaadeen iyagoo u socda inay weydiiyaan su-aal. By the way, ninkan Ingiriisku jooga, gabdhahana isagoo kaleeta camal Ingiriiska ku dhasheen. Anyways, gabdhahan intay ninkan u imaadeena waxay weydiiyeen su-aal. Su-aashana waxay ahayd: maxaan samaynaa? Hooyooyinkan waxay nagu khasbaayaan inaan jaamacad aadno kabacdi markaa dugsiga sare aan dhamayno, markaa dugsiga sare aan ka baxno. Marka mana rabna anaga inaan aadno jaamacadda, waana nagu khasbaayaane, maxaa samaynaa? Marka ninkan su-aashan si ugu jawaabay iyo jawaabtu gabdhahan siiyey waa wax aada looga yaabo. Wuxuu ku yiri gabdhahan: naagaha markay weynaadaan waxay noqdaan caano qurmay, nimankana markay weynaadaan waxay noqdaan khamri baaray. Marka saanuu yiri, markaa sii weynaatiin caanaha camal se u qurmaan, caanaha markay sii baaraan way sii qurmaan wayna uraan. Khamrigana markuu sii cabaar sii yaalo baaro wuu sii fiicnaadaa. Tusaale ahaan, gaalada waxay dhahaan khamriga oo baaray markuu baaro oo cabaar yaalo uu sii macaanaadaa. Marka waxay ku dhahayaan camal hadduu qofku siiyo khamri oo 100 jir ah ama khamri oo 20 sano jira, khamriga 100-ka sano jira baa ka macaan oona ka qaalisan. Marka ninkan naagaha wuxuu ama haweenka wuxuu la barbar dhigay caano. Wuxuu dhahay waxay u baaraan sidii caanihii, marka way qurmaan naagaha markay sii weynaadaan, nimankana waxay u baaraan sidii khamrigii. Sidoo kale markuu gabdhihii saas ku yiri buu haddana jawaabtiisa wuxuu ku daray inuu ku dhaho gabdhaha: waa saxsan tihiine hooyadiin hooyooyinkiin ka diida ana idinku khasbaan inaad jaamacadda gashiin, dhaqso u guursada, ilmo dhala oo iska daaya waxbarashadan. Intaanan taas ka hadlin, ogaada qof aanan weligiis waxna baranin ma ogaanayo muhiimadda ee leedahay waxbarashada. Marka laga yaaba ninkan anuunan waxna soo baranin uu isleeyahay waxbarashada micno ma leh. Saas waa u fasiri kartaa sheekadan. Laakiinse waxay u badan tahay inuu ninkan dumar nacayb dartiis uu rabo inuu gabdhaha nolosha ka dhumiyo. Sidoo kale sheekadan waxay ku tusaysaa see nimanka isu arkaan iyo meesha isla taagan yihiin, iyo see gabdhaha qaarkood isu qiimeynin iyo see hoos isu dhigaan. Waxbarashada waa wax muhiim ku ah qof kasta. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cilmi raadinta waa ku waajib qof haween kasta iyo oo nin kasta oo Muslim ah. Wax kasta uu nebiga dhahana waa nagu waajib haddaan Muslimiin nahay. Sidoo kale ereygii ugu horeeyay oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey wuxuu ahaa iqra, oo markii lagu tarjumo Soomaaliga ee tahay akhri. Marka waa ujeediin see waxbarashada iyo akhrinta iyo oo cilmi raadinta ee ugu muhiim ugu tahay, see muhiim ugu tahay diinta xaggeeda.
Sidoo kale Qur-aanka waxaa ku yaala aayad dhahaysa "Rabbi zidnii cilmaa", oo micnaheeda tahay Rabbiyow aqoonta ii kordhi.
Marka waxbarashada waa qeyb weyn oo ka mid ah diinteena. Ilaahay subxaanahu watacaala wuuna sharfay haddaa gabdhanahay. Waxaa diinteenana baraysaa inaan noqon karno wax kasta oo aan rabno oo aana baran karno wax kasta oo aan rabno. Markaa akhrisid Qur-aankana waxaa arkaysaa inuu Ilaahay isku si ula hadlo haweenka iyo nimanka. Diinteenana ma naga dhigin dad liita. Markaa si fiican usii baartidna waxaa arkaysaa meelo badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu dhiirigelinayo haweenka, uuna na baraayo awoodda aan leenahay. Waxaa rabaa hadda inaan aniguna dhiirigeliyo gabdhaha inay si fiican u akhriyaan Qur-aanka tafsiirkiisa, gaar ahaan meelahu Ilaahay ka hadlaayo haweenkii waayadii hore jiri jiray. Tusaale ahaan, Ilaahay markuu ka hadlaayay boqorada Bilqiisa, wuxuu si fiican u tilmaamay caqligeeda. Waxaa ka arkaysaa sheekadaas inay ahayd qof haysta xirfado hogaamineed oo aada u wanaagsan, oo ah qof diblomaasiyad ah.
Sidoo kale waa muhiim inaan baranno taariikhda Islaamka, gaar ahaan markii laga hadlaayo haweenkii iyo hooyooyinkeen oo ag joogay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Caaisha bint Abubakar radiallahu canhu waxay ahayd macalimad diinteena dhan waxaan ka naqaano iyo xadiidyada badankood yaday ka imaadeen. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu dhintay, asxaabta badankood nin iyo naagba yaday wax ka baran jireen. Sidoo kale waxay ahayd qof wax ka bartay cilmiga caafimaadka oo dadka daaweeya. Khadiija radiallahu canhu waxay ahayd haween ganacsato ah oo ganacsiga wax badan ka taqaanay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyadoo u shaqayn jiray. Hadhowtana wuu guursaday iyadoo 40 jir ah oona isaga ka weyn, umana arkin, astaqfirullahi, qof qurmay. Nusayba radiallahu canhu waxay ahayd haween oo asxaabiyad ah oo askariyad ah oo geesiyad ah oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka dhinac dagaalami jirtay. Dagaalkii ugu horreeyay ee gashay wuxuu ahaa Uxud. Dagaalkaasna dagaalo badan oo ka dambeeyey way ka qayb qaadatay. Dagaalkii ugu dambeeyay ee ka qayb qaadatay waxay ahayd 60 jir, waxayna u daysay inay dagaal dambe galin because dhaawacaa gaaray, ee waa sii wadi lahayd hadduu dhaawacaas gaari lahayn. Marka qof maanta asxaabiyadaas u arki lahaa caano qurmay nama leh. Waxaan haweenkan maanta usoo qaatay sababtoo ah anaga tusaale noo noqon karaan. Waxaan haweenkan maanta usoo qaatay anaa aragtiin suu Ilaahay subxaana watacaala iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay u arki jireen ayna u sharfi jireen haweenka. Waxaan usoo qaatay inaad ogaatiin inuu qiimihiina aynan ku xirnayn wuxuu nin islaameed oo jaahil ah uu dhaho, ee laakiin ee qiimahaaga ay ku xiran tahay iimaankaaga meeshuu taagan yahay. Mana noqon kartid qof iimaan leh oo diintiisa ku adag oo isqiimeeya haddaadan diintaada baranin. Sidoo kale waxaan usoo qaatay inaa idin tuso inay haweenka muslimiinta ah ay qaban karaan shaqooyin kala duwan oona ayna baran karaan waxyaalo kala duwan oo badan. Qasab ma ahanay noloshaada hooyanimo ama xaasnimo ay ku ekaato. Adoo xaas ama hooyo ah baa wax baran kartaa, adoo waxbaa baran kartaa, markaasa xaas iyo hooyo noqon kartaa. Waxay tahayba waxbarashada waa muhiim, waana qeyb weyn oo ka mid ah diinteena, waana waajib saa iri markii hore. Gabdho badan baan arkay sidii gabdhahan oo kaleeto oo wax weydiisanaya niman oo beerkooda ka buuxo dumar nacayb oo iyo xaasidnimo, oo moodaan inay haweenka ka sarreeyaan iyagoo saas u jaahilsan. Gabdhahana waxay siinayaan nimankaasoo kaleeto, markay wax weydiistaan nimankaasoo kaleeto, waxay siinayaan fursad ay ku caayaan oo ama si ixtiraam darro ah ula hadlaan. Markaad gabdhahan oo kale waxay sameeyeen aad samaysid oo aa la hadashid nimankan oo kaleeto, waxaa ka dhigaysaa nimankan inay wax yihiin, waxaana siinaysaa nimankaasoo kaleeto fursad ay kugu kaaga ciyaaraan sharafta uu Ilaahay ku siiyey. Waa muhiim inaan xasuusanno, haddaadan isqiimaynin oo aadan is ixtiraamin, waxaad siinaysaa dadka xunxun fursad ay kaaga ciyaaraan sharaftaada. Waa muhiim inay gabdhaha yaryar fahmaan inay adduunka joogaan niman qaba cudur la dhaho dumar nacayb oo jecel inay haweenka xukumaan ama control gareeyaan, oona rabin anaana waxna baratid, because way ogyihiin dadka waxbartay inaan la xukumi karin. Way ogyihiin qofka waxbartay inaan la xukumi karin, sababtoo ah qofka waxbartay waa qof og qiimihiisa, caqligiisa iyo xuquuqdiisa. Marka gabdhow, sharafta diintiina idin siisay ha ku ciyaarina ee waxbarta. Ogowna qiimahaaga inuunan ku xirnayn inta sano aad jirtid, uu laakiinse uu ku xiran yahay iimaankaaga meeshuu taagan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.